Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka qayb geli doonaa shirar heer caalami ah iyo kuwo heer gobol ah oo ka qabsoomi doona magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madasha Geeska Afrika iyo Talyaaniga ayuu madaxweynuhu qayb ka noqon doonaa oo ay ka qayb geli doonaan wadamada Geeska Afrika ku yaala madaxdooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb geli doonaa shir saddex geesood ah oo ay yeelanayaan dowladaha Talyaaniga, Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda ayaa ka qayb geli doona shirka Qaramada Midoobay ee la dagaalanka cunto yarida iyo ka hortagga macluusha. Madaxweynaha ayaa la wadaagi doona madaxda caalamka caqabadaha cunto yarida Soomaaliya iyo fursadaha ballaaran ee dhanka beeraha oo u baahan maalgashi.